Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, Jimca mubaarak. Waa maalinimo Jimcaha, barnaamijkuna waa kii labaad maantoo Jimcaan idiin soo gudbinayno. Haddaba taariikhdu waxay ku beegan tahay maantay 18-ka bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeena galabnimo aan kusoo gudbinaynona waxaa ka mid noqon doonaa Israa'iil oo sii xoojisay duqaymihii ay ku haysay Gaza. Ku dhowaad 50 qof ayaa la sheegay maanta keliya inay ku dhinteen meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza. Alqasaam oo iyaduna soo saartay war ay ku faahfaahinayso howlgallo ay ka sameeyeen goobo ay ciidanka Israa'iil soo galeen iyo sida shirqoolka ay ugu sameeyeen ciidamada Israa'iil oo ay ka dhigeen wixii ay qabteen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay, habkii ay u dhacday shirqoolkaasi iyo sida ay Alqasaam u faahfaahiyeen oo arrintaa oo ka dhacday Gaza iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Israa'iil oo sheegtay inay la soo baxday hanaan cusub oo gantaalaha ka imanaya Yaman uga sii digaya dadka Israa'iiliyiinta ah. Dhanka kale waxay sheegeen maanta inay ka hortageen gantaal ka yimid dhanka iyo Yaman oo ay soo rideen Xuutiyiinta. Dhinaca kalena muran xoog leh ayaa ka dhex taagan Yuhuudda dhexdeeda oo ku saabsan qaabka gantaalaha Maraykanka uu keenay Israa'iil uu uga hortegayo gantaalaha ka imanaya dhanka iyo Yaman oo ay dadku saluugsan yihiin. Sababtu maxay tahay? Iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybta dambe aan ku faahfaahin doonaa Israa'iil oo la sheegay inay qorsheynayso weerar aanay usii sheegin Maraykanka inay ku qaado oo kadisa Iiraan goobaheeda nukliyarka, taasoo abuuri karta in markaa dagaal weyn uu ka qarxo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba saasaanta hawshan iyo warbaahinta Israa'iil siday uga hadlayaan barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa naga xusuusa sidoo kale in barnaamij ama qisadii Jimcaha ay ku jirto oo ay diyaar tahay janalkeena labaad ee Qisooyinka Nadaara 2, halkaasoo aanu qiso cajiiba dadka qisooyinka xiiseeya ugu talagalnay aanu soo gelinay, iyadoo sidoo kale inta hadda daawanaysa janalkeennana ay qaybta commentiska iyo fariimaha fariinta ugu koraysa ay ku dhufan karaan oo toos ay markaa u daawan karaan qisadan ku jirta Qisooyinka Nadaara. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Mar kale jimco wanaagsan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo maanta ay tahay maalin Jimco ah ayaa ciidanka Israa'iil waxay dhan walba weeraro cirka kaga qaadeen magaalada Gaza. Tirada waxay maraysaa 49 qof inta warbaahinta ay sheegtay, waxaana la filayaa inay sii kororto iyadoo dhaawacyo fara badan ay yaalaan. Haddaba waxaa la sheegayaa inay arrinkan kusoo beegmayo iyadoo aanay jirin dawooyin ku filan oo cusbitaalada dadku ay kula tacaali karaan. Xaaladda Gaza ayaa sii kululaanaysa. Israa'iilna waxay wacad ku martay inay sii wadi doonto duqeymaha iyo weerarka ay ku hayso magaalada Gaza ee dhinaca cirka. Haddaba warar goordhow soo dhacay wuxuu sheegayaa tirada dadka dhintay ee reer Gaza in ay gaartay 53 qof. Waa maanta keliya, saaka aroortii ilaa hadda 53 qof, 84 kalena ay dhaawacmeen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay si arxandara ah u garaacayso marinka Gaza iyadoo aan dheg jalaq u siinaynin wax walba oo halkaa ka imanaya iyo baaq kasta oo dowladaha caalamku ay u dirayaan in la joojiyo dagaalkaas, gargaarkana la fasaxo, iyaguna waa ay diidan yihiin. Haddaba waa arki doonaa xaalka dadkaasu halka uu ku dhammaado. Halis fara badan ayaa laga soo sheegaya halkaas. Dhanka kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa goordhow waxay soo saartay taqriir ama warbixin toddobaadka hal mar ay soo saaraan oo markaa ku saabsan saacadihii lasoo dhaafay wixii dhacay oo ay sharaxayaan. Haddaba waxay yidhaahdeen dhowr saacado ka hor ayaa waxaa la sameeyey howlgal. Ciidamada Israa'iil ayaa meel god ah oo ay islahaayeen waxaa ku jira qolooyinka muqaawamada ayay soo hareereeyeen. Ilaan godku mar hore ayaa loo miineeyey, hareerihiisuna wuu miinaysnaa.
God kale oo aynan iyagu arkayna waxaa ku jira dagaalyahanka Alqasaam. Haddaba Alqasaam waxaa marka halkaa ciidamada Israa'iil ay keensadeen jaraafaad, katarabiil ama makiinadaha dhulka qoda oo markaa ay wateen, oo markaa ay ugu talagaleen sidii ay markaa godka afkiisa u weyneyn lahaayeen oo ay markaa u fiirin lahaayeen. Marka dhowr makiinadood oo kuwa jaraafaadka ah ayay keensadeen. Meeshii markii ay kasoo buuxsameen, ayay yidhaahdeen Alqasaam, ayaa mar keliya waxaan u taabanay miinooyinkii halkaa noogu jiray, oo markaa jaraafaadkii ama makiinadihii iyo ciidankii wixii meesha joogoo dhan hal mar ayaanu shiilnay, yidhaahdeen, halkaasaan ku dubanay. Waana meesha la yidhaahdo Khan Yunus dhankeeda koonfureed. Halkaas marka waxay sheegeen ciidamadii joogay waxay noqdeen inta badan kuwa dhintay, iyadoo qaar dhaawacana halkaa meesha laga qaaday oo ciidamo kale ay usoo gurmadeen. Kadib markii howlgalka uu dhammaaday ayaa dagaalyahankoodii waxay sheegeen inay ku laabteen goobtii ay kasoo weerar tageen, iyagoo aan wax dhibaato ah oo khasaare ah aan kala kulmin halkaas, sida Alqasaam ay sheegeen. Marka waxay yidhaahdeen weerarkan wuxuu dhacay habeennimadii Khamiistu soo galaysay, macnaha maalinkii Arbacada habeennimadii Khamiista soo galaysay ayay ahayd, oo markaa habeen ka hor ayay ahayd. Marka halkaas ayaanu weerarkaasi xun ayaanu ugu galnay leeyihiin, oo halkaa ayaanu ku dilnay ciidanka Israa'iil oo weliba tiro aada u fara badan ay leeyihiin. Qodobka isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo oo galabtoo Jimcaanu ku faahfaahinayno waxay tahay, Israa'iil waxay sheegtay inay la soo baxday oo ay rakibtay hanaan cusub oo kasii digaya gantaalaha halista badan ee ay khaati bilaahi ka joogto, kuwaasoo ka yimaada dhanka Yaman, kuwaasoo ay soo ridayaan Xuutiyiinta. Haddaba Israa'iil warbaahinteedu waxay sheegeen in dood fara badan ay ka jirto qaabka gantaaluhu gantaalaha sidoodaba uga hortagaan. Haddaba muxuu yahay markaa habkan, muxuu soo kordhinayaa la rakibay? Waxay leeyihiin habkan wuxuu ka degdeg badan yahay sifaaraatul indaarka, macnaha kan maaragtay gambaleelka digniinaha dadka qaylada dadka iska jira ay ku haya ayuu kan kasii digayaa, kanaa kasii horeeya. Markuu gantaalku markaa uu arko ayuu hore ka sameynayaa, marka digniinaha wuu kasii horeeyaa. Midda kale dooda ka taagan tahay oo la yaab kale waxay tahay, waxay yidhaahdeen dadkii Yuhuudda ahaa wax gantaala oo ka yimid muxuu ahaa Yaman oo la celiye male yidhaahdeen. Dood kululaa marka dhacday oo arrinkaa ku saabsan. Ciidamadu waxay leeyihiin gantaalkii waa ka hortagnay gantaalka. Waxay yidhahdeen dadkii marka oo Yuhuudda ahaa, waxay leeyihiin gantaalku marka hore waa hal, markii Yamantu ay soo ridaan waxaa u fududeeya gantaalaha Maraykanka iyo waxaan waa ka hortegaynaa leh, gantaalkiiay ku dhacayaan, gantaalkii wuxuu noqonayaa 100 xabo, wuxuu ku kala dhacayaa 100 meel. Halkii meel uu ku dhacana wixii jooga hore usii salfaraya, macnaha firirkiisaaba xaafad la ego halkaa ayuu ku habsanayaa. Marka maxaa qabateen yidhahda gantaalka a ka hortagteen aawe? Inta badan dadka waxa dila, dadka waxa baabi'iya waa shadaaya. Shadaayaga waxaa layidhahdaa firirka gantaalka layidhahdaa. Gantaalka firirkiisii waay waxa magaalooyinka ku daadanaa, waxa 100-ka magaalo ilaa 300 oo magaalo, 300 oo xaafadood ayaa qayla ka yeerta laleeyahay. Gantaalahaasaa soo dul imaanaya, gantaalkii wuu isku taabanayaa halkii gantaal. Laakiin hal gantaal markuu yahay, waxay dhahdeen meeshuu ku dhaco si fiican uga adeegana, laakiin firirkaana dadka nafta u keen. Marka waxay dhahdeen maxaa qabateen? Waxaa qabateen male. Marka ma la heli karaa dheen gantaal suu usoo socdo, gantaalkan afka inta gashado nab la degaa, sida boortiyeeriga ama goolkiibarkii ama ninka goolhayaha ah markii kubadda lagu soo tuuroo kale, saas inta isugu duuba dhulka la fariistoo kale, ma la helaya dhe? Haddaan la heli naga dhaafeedhen. Marka waxaan gantaal ma ama caqliyad keene dheen gantaalku intuusan hawada Israa'iilba soo gelin, badda Cas intuu soo maraa ka hortaga, qarxiya, firirkiisa badda ha ku daato. Laakiin gantaal annaga hawadeenni taagan ayaa ku dhufanaysaa, xaggee la kala aadaya dheen? Marka dadkii way qaylan, waxay hanaankaas waa saluugsannahay Maraykanka uu keenay. Weliba Maraykanka wuxuu leeyahay waa hanaanka ugu khatarsan adduunyada ee looga hortago gantaalaha oo la yidhahdo THAAD. Marka waxay yidhahdeen THAADkan iyo waxa kan iyo annaga ma qorna yidhahdeen, dadka waa baaba'na yidhahdeen, mar walba saa u carareen, guryahu naga dumiyey, shadaayiga maaragtay firirka waana baabi.
Marka waxaan ka hortag maahana yidhahdeen, waaba bahalkaa sii fidiseen. Qadar xayeysiisa kadib, sheeko xiise leh oo ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa leeyahay: Israa'iil waxay qorsheynaysaa weerar gaadmaha inay ku qaado Iiraan iyadoo aan la tashan Maraykanka, oo ay qaado weerar ay markaa qoorta isugu gelinayso Maraykanka iyo Iiraan, oo markaa gobolka Bariga Dhexena ay markaa fidno iyo dhibaato doonayso inay ka abuurto. Haddaba sheekadaas ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Jimce, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaanu ku faahfaahinaynaa Israa'iil ayaa waxaa leeyahay waxay qorshaynaysaa inay weerar ku qaado Iiraan iyadoo aan markaa ka talagelin oo uusan wax gacana ka geysan Maraykanka weerarkaas. Haddaba arrinkan ayaa waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iil oo sheekadan qoraysa, waxay leeyihiin arrintan Israa'iil waxay go'aansatay markii Maraykanka iyo iyada oo isla waday qorshe qaabka loo weerarayo Iiraan iyo waray Maraykanka gacantuu ka geysanayo, Israa'iil gacanta ka geysanayso, ayaa wakhtigii ugu dambeeyey waxaa la leeyahay waxaa diiday Trump oo awood isticmaala oo yiri: "Ma jirto weerar, waxaan fursad siinaynaa wadahadalka socda si markaa dagaal iyadoo aan dhicin wixii loo dhammeeyo." Israa'iil markaa arrinkaa aaday uga carootaa laleeyahay, oo wixii laysla waday iyadu mar walba waxay rabtaa aan ka gaarsiino intaysan nuclear ka samaysan Iiraan. Mar haddii bamkii ay diyaarsato oo nuclear yeelato, wax u dhowaan kara male, waa khatarta keliya se u waday. Markii dambe Trump waa ka diiday. Hadda marka waxaan leeyahay waxay wadaa gudaheeda inay iyadu keligeed inta weerar qaado Iiraan soo weerarto. Haddii marka Iiraan soo xanaaqdo oo Israa'iil soo weerarto, Maraykan uu difaaca uu ku qasban yahay iyo reer galbeedku, halkaana marka wixii ay rabtay ay ka bilowdaan oo ah in dhulka la dhigo goobaha nuclearka Iiraan, sistamka ama nidaamka hadda u dhisan dowladnimada Iiraanna meesha uu ka baxo, meel fawdaa ay noqoto, ay baaba'do Iiraan, si markaa Israa'iil ay markaa hawshaa u qabsato. Laakiin arrinkaa waxaa leeyahay Trump wuu ka caraysiin doontaa haddii iyadoo wadahadalladan socdaan ay Israa'iil inta baxdo dabamarayso, ay weerar qaado. Marka wadahadaladiina beritaa loo ballansan yahay. Beri waa Sabdi, magaalada Roma hotel ku yaala ayaa la isugu tegi doonaa oo dhinacyada Iiraan iyo maaragtay Maraykanku ay ku wada hadli doonaan. Wafdigii Iiraan markay ka baxeen horsaakan soo sheegay barnaamijkii, waxay soo mareen oo ay la joogaan Putin, oo caawa ayay kasoo dhoofi doonaan Moscow, magaalada caasimada Ruushka. Waxay soo aadi doonaan Rome ay soo aadi doonaan. Wixii warara soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkayga galabnimo maanto Jimcaan waa naga intaa. Ha iloobinina dadka qisooyinka jecel, qisadeenna toddobaadkan maanta oo Jimcaha aan idiinsoo gudbinay waxay ku jirtaa.